Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 572 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mudminu lkhamri kacaabidi wathanin. Rawaahu Ibnu Maajah wa Axmed, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii koowaad Muxaram ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 2dii bishii sagaalaad sanadka 2021. Awalan waxaan ka cudur daaranayaa darsigeenna ilaa 5 maalmood naga baaqday. In duruufihii uu nooga baaqdayna waanu sheegnay, geerina gashay iyo wixii ku saabsanaabu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimata ha u naxariisto, intii noolla Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka maaragtay ha ku dilo. Intaa kadib, ikhwati fillaahi, xadiidkan mawduucaanu kusoo jiray wuxuu ahaa alwaciidu shadiidu liman shariba alkhamra, waciidka adag iyo goodiska ku soo arooray qofka khamri caba ama maandooriye isticmaala. Laba xadiid baanu soo qaadanay oo midkii u dambeeyey uu ahaa alkhamru miftaaxu shar, khamrigu inay shar oo dhan albaabkiisa ay tahay. Maanta waxaanu ciwaan ka dhigaynaa iyadoo waciidkaasi ay aan weli ku jiro, alwaciidu shadiidu liman shariba alkhamra, shaaribu lkhamri ka caabidi wathanin baanu leenahay. Shaaribu lkhamri ka caabidi wathanin, qofka khamriga caba qof sanam caabuday buu la mid yahay, macaasidiisa iyo maaragtay cuqubada u leh. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray. Marka xadiidkan waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh bimajmuuci duruqihi ayuu xasan kaga dhighayaa, wain kaana bacdu alculamaa ay daciifiyaan xadiidka, lakin Sheekh Albani ciddata makaan ayuu xadiidka ayuu xasan ku xukumaya. Sunan Ibni Maaja xasan buu ku xukumaya raqamka xadiidka 3375. Sidoo kale wuxuu xasan ku xukumayaa silsila saxiixa raqamka xadiidka 6677. Sidoo kale Saxiixu Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 6599, iyo maaragtay sidoo kale Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 2364 ilaa 2000 maaragtay 365 iyo wixii ku saabsan. Idan xadiidku waxaan leenahay waa xadiid xasana. Haddaad aragtaan bacd alculamaa oo daciifinaya, culamada baa iskhilaaftay dhihi maysaan, waa wajhu nadarka lagu kala duwan yahay, nin kastaba dhinaca zaawi buu ka istaagay. Xadiidka duruqdiisa waxaa ka mid min xadiid Abu Hurayra oon maanta qaadanayno. Wuxuu ku soo arooray min xadiid Abu Hurayra wa min xadiid Ibni Cabaas wa min xadiid Abi Dardaa, intuba xadiidkan wuu ku soo arooray. Idan marka xadiidku waa xadiid xasana shawaahidiisa iyo duruqdiisa markii la jamciyo. Inta markaanu ka tagno, Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu wa ardaa, xadiidka macnihiisa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mudminu lkhamri, khamriga cabitaankeeda ka joogteeyoo laazima, ka caabidi wathanin, sanam nin caabudaya ayuu la mid yahay. Caabidulwathan, nin sanam caabuda ayuu la mid yahay. Waa waciid aad iyo zajris aad u adag weeye, waciid adag weeye. Ikhwatii filaahi, xadiidkan dhowr arrimood baa u baahan inaan dul istaagno. Kow, khamrigu kabaa'irtay ka mid tahay, kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waanu soo maray inuu Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo inay ka sheekaysteen dunuubta markuu nabigu dhintay kadib, dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka sheekeeyeen, ka sheekaysteen. Marka midka ugu weyn bay ka wada hadleen, marka arrin marka iskumayna waafaqin. Cabdullahi bin Cumar bay direen, waxay dhaheen Cabdullahi bin Camr bin Caas u tagoo noo soo weydii dembiga ugu weyn, akbar lkabaa'ir. Wuxuuna u sheegay akbar lkabaa'ir inay tahay shurbu lkhamri, khamri cabitaankiisa inay tahay. Idan kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa iyo dunuubta waaweyn ayay ku jirtaa. Miftaaxu kulli sharin inay tahayna waan soo maray. Halkan waxaanu qaadanaynaa waa khasaarada ay leedahay iyo fasaadkeeda. Mar haddii la yidhi kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa, marra la yidhi waa umulkhabaa'ith.
Wixii xun oo dhan bay hooye u tahay. Marra la yidhi miftaaxu kulli sharin, shar oo dhan furihiisa weeye. Halkana waa qayb kale oo waciidkii kusii tusinayso, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mudminu lkhamri ka caabidi wathanin. Khamriga ninka cabitaankiisa joogteeya oo laazimo oon toobad keenin, ka caabidi wathanin, sanam nin caabuda buu la mid yahay. Waxaan ogsoonnahay maaragtay, ikhwati fillah, cinda ahli sunna waljamaaca ninka khamriga caba inuusan gaal ahayn hadduusan xalaashanin, ee uu yahay nin naaqisuliimaan oo maaragtay faasiqa. Ehluliimaan weeyaan, waa naaqisuliimaan. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxta mashii'at illaahi buu ku jiraa, maaragtay, mar haddayna shirki ayn ahayn, wixii shirki ka soo hadhay oo dunuuba ma taxta mashii'at illaahi buu ku jira. Hadduu doonan wuu dhaaf, hadduu doonan wuu ciqaabi. Waxaa kaloo ahlu sunnaha isku raacsan yihiin qofka khamriga cabe ehlu tawxiidka oon xalaashanin inuusan naarta ku waaraynin. Hataa haddii la ciqaabo oo khamrigii lagu ciqaabo, naarta kuma waarhaye, aakhirkiisa waa ehlu tawxiid oo jannada ayaa la keenayaa. Idan xadiidkan see lagu fasiri? Culimmada waxay dhaheen xadiidka waxaa loo jeedaa saddex macno ayaa lagu xumbaaray. Macno waxaa weeyaan bal sida Cabdullahi bin Cabaas laga warinayo, in istaxalla wey, waa hadduu xalaashado khamriga. Qofka xalaashada ka caabidi wathani buu noqonayaayo, nin sanam caabudoo gaal wey. Idan qofkii shay xalaashada, khamri cabitaankii waa ii banaantay, ninkii saa u xalaashada oon cudurdaar lahayn, sanam nin la caabudo lamid xagga fil kufri waa gaalo wey, waa gaal, kana waa gaal wey. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasiraan mudminu lkhamri ka caabidi wathanin, waxaa loo jeedaa tashbiih weeyaan oo xagga wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku xidhiidhiyey khamri cabkii iyo sanamkii baa isku meel lagu sheegay. Aayadda qur-aanka suurat maarata Maa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inama alkhamru waalmaysir, khamrigii baa la sheegay, maysarkii iyo turubkii baa la sheegay. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaab, ansaabkuna waa sanamkii wey, jamcu maaratay sanam waa sanamkii wey. Marka khamrigii, sanamkii iyo khamrigii baa isku meel lagu sheegay. Idan khuduurada uu leeyahay bay ku tusinaysaa, khuduurada uu leeyahay ayay kutusin. Marka kacaabidi wathani waxaa loo jeedaa xagga maaragtay isku meel buu Ilaahay ku sheegay oo xidhiidhiyey. Khuduurada Ilaahay bay ku tusinaysaa ninkii mushriga ahaa ee gaalka ahaa ee sanamka caabudahayey iyo kii khamriga cabahayay baa isku meel lagu sheegay. Idan khuduurada Ilaahay bay ku tusinaysaa. Qodobka kale saddexaad oo ay culimmadu ay ku fasireen in istaxalla iyo waa la wada xidhiidhiyey. Ka saddexaad waxaa weeyaan annahumaa laa yuqbalaan, ana shaariba alkhamri laa yuqbalu minhu salaatun 40 yowman, 40 beri salaad laga aqbali maayo. Idan tashbiih weeyaan, sida aan gaalkaba looga aqbalaynin salaad oo kufriga intuu ku jiraan salaad looga aqbalaynin, yaa ninka khamriga cabahayana 40 yowman baan salaad laga aqbalaynin. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay dhowr maaragtay lafdibu xadiidkan maaragtay nabiga kaga sugnaaday. Maaragtay xadiidka Cabdullah bin Camr bin Caas uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, Sunan Ibn Maajahna soo saaraan, xadiis saxiixa, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man shariba alkhamra wa sakira lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxa, wa in maata dakhala annaar, fain taaba taaba allahu calayhi. Qofka khamri cabo oo ku waasha, Ilaahay salaad ka aqbali maayo 40 subxood, salaad lagama aqbalahayo qofka khamriga marka salaad lagama. Idan xagga salaad aqbalitaanka loo jeeda, idan qofka shaaribul khamriga salaad laga aqbali maayo 40 yowman, mushrigii iyo sanamka ka caabudanaya salaad laga aqbali maayo. Ama mehe Ilaahay khamri cabkii, khamrigii iyo sanamkii isku meel buu ku sheegay, idan inay weyn tahay bay kutusina. Ama mehe waa xalaashaday. Saddexdaa qayboodba waa lagu fasiraa. Xadiidka lafdigiisa dhowr lafdi buu ku soo arooray. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mudminu lkhamri in maata laqiya Allaha ka caabidi wathanin. Qofka khamriga joogteeya hadduu saa ku dhinto, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo sanam nin caabudhay lamid ah. Waxaa kaloo soo arooray: man laqiya Allaha mudmina khamrin laqiyahu ka caabidi wathanin. Qofka Ilaahay la kulma asagoo khamri cabitaankiisa joogteeye, Alla wuu la kulmayaa maaragtay ka caabidi wathanin, sanam nin caabuday oo kale asagoo ah. Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka, athar mawquufa wuxuu leeyahay maaragtay: maa ubaali, dan ka geli mahayo, sharibtu alkhamra aw cabadtu hadihi saariya, macnaheedu min duuni illah. Macnaheedu waxaa weeyaan dan ka geli mahayo inaan khamri cabo ama geedkan aan caabudo, bimacnaa isku mid bay i yihiin weeyaan xagga dunuubta.
Intaasoo dhan, ikhwatii filaahi, waxay ku tusinaysaa khamri cabku iyo iskaarku iyo maandooriyuhu khuduurada ay leedahay, ilaa heer marka la yidhaahdo kii sanamka caabudaya asagu waa isku mid wey. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay naga ilaaliyo macaasidii iyo dunuubtaas. Sidoo kale waxaa soo min xadiid Abi Darda waxaa soo aroray nabigu yidhi: laa yadkhulu ljannata mudminu khamrin, khamri nin cabahaya janno ma gela. Kula hadi alaxaadiis oo dhan waa waciid wey, waciid weeyaan iyo zajris iyo goodis iyo martabada uu leeyahay khamri cabku iyo khatarta uu yahay ayaa gidi laisku tusinhayaaye. Wuu gaaloobay looma jeedo. Cinda ahli sunna waljamaca hadduusan xalaashanin kabiirada laguma gaaloobo, kabiirada laguma gaaloobo. Waa kuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka caydiisa waa faasiqnimo, haddii la dilana waaba gaalnimaa lagu leh. Idan in istaxalla wey, hadduu xalaashada wey. Kana sidoo kale wey, waciidka adag baa ku soo arooray. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 572 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: mudminu lkhamri kacaabidi wathanin. Rawaahu Ibnu Maajah wa Axmed walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.